Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, Jubbaland abaabul culus ayay waqti xaadirkani duleedka Beled Xaawo ee ka wada. Ciidamo aada u tiro badan ayaa lagu arkayaa deegaanada Beled Xaawo ee Jubbaland ka amar qaata. Taliyaashii rugcadaaga ahaa ee Raskamboni dhiigga iyo sidoo kaleeto dhaawaca iyo farxadkii ugu badnaa u geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ciidanka halkaasi u geeyey ayaa hadda lasoo warinayaa in dib loo soo kiciyey. Mar kale waxaa isqaban doona dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doonayo hadda in uu Jubbooyinka oo gacanta ku dhigo. Sidee loo qaban doonaa? Xaggeena sheekadan ay ka bilaaban doontaa? Inkastoo hadda ay ciidamo aada u tiro badan ay joogaan Doolow, Maxamuud Sayidna qudiisa waa uu ka cararay. Shirqool culus ayaa halkaasi loogu maleegay, laakiin waa uu suurtagal waasay in shirqoolkaasi oo Maxamuud Sayid uu ku dhaco. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan inii haynaa, xog iyo macluumaad dheeri ahna wayna la wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqde. Marka hore fadlan halkaani subscribe dhaho si aad u hesho xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, Axmed Madoobe ayaa abaabul culus ka wada duleedka magaalada Beled Xaawo, iyadoo hadda halkaasi lagu arkayo ciidamo aad u tiro badan oo hogaaminayo Axmed Madoobe, taliyaashiisa qaaska ah iyo sidoo kaleeto dabaabaad. Ciidamo culus oo markaani aanan hore loo arkin ayaa kusoo biiray abaabulka culus ee Beled Xaawo laga wado. Sidoo kaleeto Cabdirashiid Janan qudhiisa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u dirtay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo Luuq iyo Doolowba hadda ku kala sugan. Inkastoo ee colaada had iyo jeer Jubbaland ay markaani aysan xamili karin, markii ugu horreysay haddii ahayd dagaalkii ka dhacay Raaskamboni inuu noqdo mid iska caadiya, hadda laakiin Axmed Madoobe ayaa loo arkaa inuu dagaalkani uu ku jabi karo, maadaama ciidan aad u tiro badan hadda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sii goynayso xuduudaha ay wadaagaan Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa markaani waxa uu ku jiraa khatar siyaasadeed, iyadoo hadda loo baqayo in mar kale sidii Lafta Gareyni loo galay si lamida in Axmed Madoobe markaani loo galo oo la dul dhigo diyaarado iyo sidoo kaleeto ciidan aada u tiro badan, iyada oo markaani ciidanka abaabulkani qeyb ka noqonayo ay qeyb weyn ay ka yihiin Itoobiyaanka iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto oo laga keenay Turkiga iyo sidoo kale ciidamo Masaariya iyo hubkii ugu waaweynaa ee madaxweyne Xasan hadda uu doonayo inuu isticmaalo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Abaabulka Axmed Madoobe qudhiisa ma jiifo. Waxaa markaani Axmed Madoobe daad xoogan uga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana suurtagal Axmed Madoobe qudhiisa in uu markaani labada uu haysto degmo inuu la gala Kenya. Hase yeeshee ciidamada Kenyaanka ah ee Axmed Madoobe hadda ku gadaaman ayaa qudhooda loo diray fariin adag oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay gaarsiinayso. Sidoo kaleeto ciidamada Itoobiyaanka ayaa hore loogu sheegay inaysan dagaalkani qeyb ka noqon karin, xitaa aysan la soo faragali karin dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland. Culayska la saaraya Axmed Madoobe ayaa maalinba maalinta kasii dambeyso aada usii xumaanaya, waxaana la arkayaa in dabaabaad aada u culus Axmed Madoobe hadda uu diyaarsaday. Dhanka kaleetana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay cudad inaba aanan caadi ahayn oo Axmed Madoobe markaani lugta marinayso. Sidoo kaleeto waxaa goor dhaweetay ciidamo aada u tiro badan ee taliyaasha sida qaaska ah uu u maamulo Axmed Madoobe ay kusoo bandhigeen duleedka Beled Xaawo, iyadoo oo hadda la arkayo in ciidan uu la circirayo Jubbooyinka Gado. Hadda ilaa hadeertaan waxaa la warinayaa in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan qudhooda ay hadda u kala qarab guranayaan labada dhinac ee Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasado waaweyn ee isdiidan ayaa la warinayaa inay hadda ay soo baxayaan. Qayladhaanta kasoo yeeraysa Jubbalandna waxaa laga maqlayaa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo habeenadii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto waqtiyadii ugu dambeeyey ay noqonayaan kuwo mar walibaba Axmed Madoobe ay suurtagal tahay in markaani gacan lagu dhigo.
Iyadoo oo mar walibaba Axmed Madoobe uu ka cabsanayo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan gaaray Luuq iyo sidoo kaleeto Doolo. Sidoo kale warbaahinada waxa ay qorayaan hadallo aada u waaweyn oo hadda yacni soo baxayo. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland oo halkaasi ka bilaabay abaabul ciidan oo la sheegaya in uu la xiriiro xaaladda cakiran ee kala dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ila deegaanka ah ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kaleeto diyaargalow laga dareemayo agagaarka Beled Xaawo, taas oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo xiisad hor leh oo markaani ka dhex dhalata labada ciidan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya midkood in laga adkaado. Wararka ayaa intaasi ku daraya in abaabulka uu ka mid yahay xilli ay horay ay u jireen khilaafaad siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid amniba ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo aanan si rasmi ah loo xaqiijinin duleedka dhabta ah ee dhaqdhaqaaqa hadda uu ka socda. Iyo sidoo kaleeto waxaa la filayaa in markaani ay jiraan weli war saxafadeed oo rasmi ah oo aanan dowladda iyo sidoo kaleetoba Jubbaland dhankeeda aanan kasoo bixin, laakiin xaaladda ayaa ah mid si dhow loola socdo, iyada oo markaani laga cabsi qabo in xiisadu ay isu bedesho iska horimaad haddii aanan xal deg deg ah laga gaarin dhibaatooyinka dhowaan iska dhex shanqari doono. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa sidii uu la dagaalamay Raskamboni ciidamada la keenay si lamid inuu la dagaalamo, laakiin Raskamboni ciidankii la geeyey iyo ciidanka hadda socdo farqi weyn ayaa udhexeeya. Dagaalkii Raskamboni iyo dagaalka hadda la doonayana farqi weyn ayaa udhexeeya, iyadoo oy dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isticmaalaysay maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu dagaalamayo, ayaa Axmed Madoobe suurtagal ah in diyaaradahaasi loo adeegsado, inkastoo Axmed Madoobe uusan haysanin diyaarado noocaas oo kaleeta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynayso qorshe waaliya oo ka dhana Axmed Madoobe sida loo soo qaban lahaa, iyo sidoo kaleeto shacabka reer Kismaayo ayaa markaani waxaa la bilaabaya abaabul ka dhan ah in markaani Axmed Madoobe sida loo soo qaban lahaa ay gacan ay ka geystaan. Burburka Axmed Madoobe ayaa bilaabanaya tan iyo 2010-kii, 16 sano oo uu joogay gudaha Kismaayo. Hadda wuxuu cagta saaray maalmo madow oo markaani uu iskaga tegi doono Kismaayo. Haddii la dhiso Koonfur Galbeedna xaalad adag ayuu Axmed Madoobe gacmaha la geli doonaa. Sidee Axmed Madoobe shirqoolka waalida ee Villa Soomaaliya ay degtay uga badbaadi karaa? Iyo sidoo kaleeto ciidamadani Beled Xaawo lagu arkayna ma waxay kusoo biiri doonaan ciidamada kaleeto ee hadda Doolow iyo Luuq ku kala sugan, mase waxay la dagaalami doonaan ciidamada kaleeto ee hadda halkaasi ku sugan? Sideena xaaladda markaani Etoobiya iyo Kenya ay ugu aamusi doonaan, maadaama Axmed Madoobe oo ahaa meesha keliya ay ku hirtaan Itoobiyaanka iyo Kenyaanka? Miyay dagaal siin doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, mase dowladda federaalk Soomaaliya ayay garab lasoo noqon doonaan? Bal qeybta hoose ee faallada nagula wadaaga, saaxiibayaal, aragtidiina kala duwan. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas lacenana, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.